Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar, ayaa ka hadlay siyaasadda jahawareerka gashay ee Somaliland.
Aniga waxay la tahay dee inta waran la isku tuurtuuray, hebel baa xalay yidhi, mucaaridkii baa sidaa yidhi, madaxweyne hadalkiisii baa sidaa yidhi, oo waxaa lagu sidaa loo murgayo, waxba inoo hagaagi maayaan. Horow socodkii iyo wadajirkii iyo sahankii waddan dhis ee Somalilandna wuu baaba'aya. Anigu waxaan hore u sheegay, maantana aan ku celinaya, institutions baynu leenahay, wax la yidhaho national institutions ayaynu leenahay. Waa halka talada waddan iyo ummada ay ka go'do. Ya institutionskii waaweynaaye Somaliland ee talada ku go'aysana way hadleen arrintan ku saabsan doorashooyinka iyo waxay noqonayaan iyo ururada. Maxay yihiin institutions? Mid waa baarlimankii oo kii hore ee tegey iyo kan imika labaduba way saxeexeen in doorashadii iyo ururadii la furo oo ururadu soo horeeyaan oo la furo. Guurtidii waa institutionkii kale weynaa, way shaabadeeyeenoo way saxeexeen. Maxkamaddii sare waa loo geeyey, way saxeexday oo way soo sii daysay. Executiveka, madaxweynaha xafiiskii, maaha uun madaxweynaha qofka, executive ya presidency, iyaduna sidaasay u saxeexday. Dee anugu intaa wax ka weyn aynu leenahay, institutions aynu leenahay oo intaa ka weyn ma garanayo. Iyagun baana ina kala saari karaa. Haddii kale bad kalaa la gelaya, qof dantiisa iyo reer dantoodiiyo waxaasaa la gelaya, taasuna waddan dhabarkay ka jebisa.
Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu dariiqan wanaagsanayn ku tilmaamay haddii Madaxweyne Muuse Biixi uu ka laabto furista ururada siyaasadda.
Dee hadduu ka laabto madaxweynaha, de isagaa macnayn doona hadday taasi dhacdo. Anu u malayn maayo inay dhacaysa, laakiin hadday dhacdo isagaa macnayn doona, waayo anigu waxaan ku macneeyo garan maayo. Waayo institutionka uu madaxda ka yahay ee ah executiveki ya president dooddaa iyagaa aad uga hadlay, madaxweynuhuna bannaankuu soo dhigay iyo inta la shaqaysa. De marka hadday waxaasoo dhan dib uga noqonayaan maanta, iyagaa dee macnayn doona. Institutionskii kale ee waddanka aynu abuurnay, baarlimanadii, kii hoose, kii sare, maxkamaddii sare, waxaasuna iyaguna wada shaabadeeyeen, distoorkuna wuu dhigayaa. Soo hadda maad garan. Dee marka anuu ma arkayo meel laga soo noqdo, laakiin hadduu madaxweynaha iyo inta la joogta ay ka soo noqonayaan, dee ummaddii iyo adduunyada dhegaysanaysa si buuxdaha u macneeyaan ayaa aniga ila tahay. Khatarteeduse waxa weeye, aniga waxaa ii muuqata dadkii reer Somaliland inay soo taagan yihiin, inay ku hadleen, waana la qaado. Afti baa la weydiiyey 250,000 oo qof oo reer Somaliland oo waddanka iyo dibaddiisa jooga ayaa public opinion poll baa laga qaaday. Intoodii badnayd waxay yidhaaheen waxaan rabnaa waddankan in leadershipku in bedel la keeno, ya in bedel la keeno ayay ku hadleen. Dadkii hadday sidaa u hadleen, institutionskeenii waaweynaana ay sidaa u hadleen, dee anigu madaxweyne ka hortegi kara amba xisbiye mucaarida oo waxaa iska raatiyo oo iska dhaafa, dee way samayn karaan, laakiin khasaaraheegu wuu ballaanaan doonaa, wuu gundheeraan doonaa, qalbiljab baa ka dhici. Dhallinyaradaa suuqa taagan ee waxbaratay amba waxba aan baranee jooga filkii ay ku shaqaysanayeen, ay qoys ku abuurayeen, ay nolol ku abuurayeen, maxaa loo hayaa? Ma tanunbaa lagu maraysan? Maxaa loo hayaa dadka? Marka halkaasay arrintu taaran tahay, laakiin anigu ma filayo inuu madaxweynuhu arrintaa uu soo riixayay intaas inuu maanta dib uga noqdo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.